Iyadoo maanta magaalada Berbera ay si rasmi uga bilaabantay wejigii saddexaad ee madaxtiriska ururada siyaasadda Somaliland, ayaa urur siyaasadeedka Waaberi oo ka mid ah 14-ka urur ee u tartamaya madaxtiriska ururada siyaasadda Somaliland waxa uu cadaro ballaaran uu ka dhigay magaalada Berbera. Waxaana goobta ururka Waaberi uu ku soo bandhigayay kunka qof ku sugnaa mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Waaberi, halkaasi oo guddida ururada diiwaangelinta siyaasadda Somaliland ay mirmir u tiriyeen dadweynihii ka qayb qaadanayey madaxtiriska, islamarkaana uu goobta keenay urur siyaasadeedka Waaberi. Mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan ururka Waaberi oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha ururka Waaberi Cabdirasaaq Ataash oo halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey sida bulshada magaalada Berbera ay iskugu soo baxeen goobtii loo aasteeyey.
Maanta Berberi way hadashay, waxay ku hadashay inay taageersan tahay xisbigii Waaberi, ururkii Waaberi oo maanta u dallacay xisbigii Waaberi. Way aragtaa, Berberi waa meesha keliya ee dalka hoggaamisa siyaasaddeeda. Maanta waynu aragnaa meesha ay xaalad imanayso. Dadka halkaa jooga maanta 50,000 oo qof bay marayaan. Marka waxa weeyaan maanta isbeddel weyn baa ka dhacay. Berberi way hadashay. Berberi waxay tidhi maanta isbeddel rasmiyaanu doonayna.
Marka innagu maanta waxaynu qaadanaynaa, maadaama aynu nahay jookaradii siyaasadda ee wax ka beddelayey gobollada dalka oo dhan, waxaynu wadnaa beel ka mida beelaha darafyada oo ah reero soo jireenah oo hoggaamin jiray dhammaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha. Marka maanta waxaynu qaadanaynaa Cabdirasaaq Ibraahim, waxaynu qaadanaynaa Cumar Shacayb. Taageeradeennu halkan ilamaa Laascaanood ilamaa iyo Cerigaabo waynu soo gebagabaynaa ilaa aynu la soo afmeerno, ka hadhi mayno.
Maanta waa 25-ka bishii 10aad 2022-ka iyo magaala madaxda caasimadda Berbera iyo jamaahiirtii xisbiga Waaberi oo 10,000 oo qof kor u dhaafay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkayga reer Berbera, reer gobolka Saaxil ee sharafta iyo karaamada leh ee na soo ajiibay.
Waxaan si kaliya laaba ugu mahadnaqayaa ama ugu mahadnaqaynaa annagoo ah madaxda iyo howlwadeennada iyo dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi, dadka reer Saaxil, caasimadda xadaaradda ee soo jireenka ah, oo runtii maantana tusay in ay ka go'an tahay Somaliland inay midabkeeda wax ka beddelaan una beddelaan midab ka sii qurux badan sida maanta. Walaalayaal, waa taataynu doonaynaa, waa taataynu qarannimo ku gaadhaynaa, waa taa midda Waaberi loo aasaasay inuu mideeyo bari iyo galbeed, Somalilandna uu ka dhigo dal la jaanqaada caalamka intiisa kale, lana soo afmeero kala qaybsanka bulshooyinka meel kastoy joogaan dibad iyo gudaba. Aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ciidamada amniga oo maanta wixii meeshan ka dhacay dadkii marka ay hoteelkii iyo eriyadii loogu talagalay buuxiyeen ilaa iyo dariiqyadii Berbere isqabsaday kuyuuga kala maaraynayey. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Kuyuugii hoteelka Suldaan ka bilaabmay wuxuu gaadhay gooladda. Runtii wax aanan weligaya filayn ayaa meeshan ka dhacay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddiga komishinka ururada iyo asxaabta qaranka baan iyagana aad ugu mahadnaqayaa oo situation aad u adag oo dad 10,000 oo kor u dhaafaya doonayay inay kala soo baxaan keliya inta ay u baahan yihiin, iyagana waa u mahadnaqayaa. Maanta wixii halkan ka dhacay waxay ahayd wax runtii taariikhda Somaliland ku qormi doonta oo u eg doorasho qaran oo maanta la dooranayo madaxweyne. Waxaa isugu yimid kumanaan dad tiradooda ilaa 10,000 kor u dhaafay, kadibna ay noqotay in ay la maarayn kari waayey oo la hagaajin kari waayey. Waxaa runtii mudan waa farriin dhammaan gobollada bari aanu ku wajahannahay ee gobolka Togdheer ugu horreeya. Waxaan u dirayaa farriin ah Somaliland isbeddelka ay ku tallaabsatay inaad la jaan qaadaan oo aad wacdaro dheeraysaan gobollada galbeedka iyo bartamaha caasimadda maanta aanu taagannahay oo ah caasimadda bartamaha dalka ee Berbera, oo aad idinkuna ku dayataan sida ay wax u socdaan. Somaliland waxaan leeyahay ha noolaato.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.